Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkana. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah akoonada wasaarad ka mid ah Puntland oo la xayiray iyo saraakiil baaris lagu wado. Sidoo kalena wasiir ka tirsan Puntland ayaa ka hor yimid tallaabadaasi. Xiisad iyo dagaal ka dhex qarxay wasiire ka tirsan Puntland ayaad wararkana ku daawan doontaan. Canfarta Itoobiya oo sheegtay in Al-Shabaab iyo Jabuuti ay la dagaalamayaan haddii ay ka bixi waayaan arrimaha Itoobiya. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Galmudug oo war yaab leh ka soo saartay qabsashada Al-Shabaab ee Camaara iyo Bacadweyne, xilli deegaanadaasi shacabka ku nool ay dareemayaan baqdin weyn oo ku aadan in Al-Shabaab ay beegsadaan. Weerar lagu dilay dad badanna wuxuu maanta ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo askar badan looga xasuuqay garoonka Kaabuul iyo Joe Biden oo fariin hanjabaad ah diray, iyadoona Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ay cambaareeyeen weerarkii Kaabuul shalay ka dhacay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkanna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keena si uu kuugu soo dhaco wararka iyo muuqaaladana halkan soo dhigno. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Waxaa sare u sii kacay kiisaska musuq maasuqa ee maamulka Puntland kadib markii uu hanti dhowrka guud ee maamulkaasi uu amray in la xiro akoonada wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay hantidhowrka guud ee Puntland oo si gaar ah ugu socday mas-uuliyiinta bangiga dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba la joojiyo lacag ka saarista akoonada ilaa amar dambe. Waxaa si xushmad leh loogu wargelinayaa dhammaan maamulayaasha bangiyada iyo agaasinka guud ee bangiga dhexe ee Puntland in la joojiyey lacag ka saarista akoonada wasaaradda waxbarashada Puntland laga bilaabo, ayaa lagu yidhi qoraal uu shalay hantidhowrka u diray mas-uuliyiinta bangiyada oo nuqul ka mid ah aan helnay. Sidaan xogta ku helnay, waxaa sidoo kale shaqo joojin lagu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Hantidhowrka guud ee Puntland ayaa weli baaris ku wada saraakiisha iyo kuwo kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo loo haysto eedo la xiriira musuq maasuq iyo ku tagrifalka hanti dadweyne. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo wariyaasha kula hadlay Garoowe ayaa kasoo horjeestay tallaabadii uu qaaday hantidhowrka maamulkaasi oo xanibaad ku soo rogay akoonada wasaaraddaasi. Wasiir Cabdulaahi Maxamed ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka uu hantidhowrka dowlad goboleedka Puntland u maray baarista ee wasaaradda waxbarashada maamulkaasi, wuxuuna sheegay in uusan u marin waddo sax ah sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in si gaara loo beegsanayo wasaaraddiisa, islamarkaana lagu shabadeynayo wax isdabamarin iyadoo aan loo haynin wax caddaymo ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sidoo kale intaasi ku daray in tallaabada uu qaaday xafiiska hantidhowrka ay keenayso aaminaad la'aan ay wasaaraddu ka qaadi karaan hay-adaha caalamiga ah ee ka taageero horumarinta arrimaha waxbarashada. Ma cadda tallaabada xigta ee uu qaadi doono hantidhowrka oo dabagal ku haya eedaha loo jeediyey mas-uuliyiinta waxbarashada Puntland, waxaase uu u muuqdaa mid sii xoogaysanayso dagaalka u dhexeeya labada xafiis. Si kastaba, tallaabada hantidhowrka qaaday ee uu maalmo ka hor ku xanibay dhammaan akoonada wasaaradda waxbarashada ayaa dhaliyey shaki weyn iyo tuhun. Mana jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay Puntland, waxaase weli socda baaritaano dheeri ah. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Gobolka City ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal sababay khasaare badan oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, waxaana lagu soo waramayaa in weli ay labada dhinac ishorfadhiyaan. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay in uu maanta ka dhacay deegaanka Garbaciise, halkaasi oo laga soo sheegayo khasaaro aan la cayimin. Maamulka deegaanka Canfarta ayaa ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida inay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan Mayl oo ka tirsan gobolka Canfarta, islamarkaana magaalo muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti, taasi oo maamulka dowlad deegaanku uu beeniyey. Qoraal ka soo baxay maamulka deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay in dad rayid ah ay ku dhinteen dagaal cusub oo ay sheegeen in Soomaalida ay soo qaadeen Arbacadii, kaasi oo ka dhacay deegaanada Gebi Reso iyo Awesi Reso.
War-saxaafadeedka waxaa ku qoran eedeyn ah in maamulka Soomaalida ay ciidamo ku daadgureeyeen deegaanka Candhuufo, ayna ku dileen dad rayid ah. Weli ma cadda waxaa sababay dagaalkan soo cusboonaaday, balse colaadda u dhexaysa labada dhinac waxay salka ku haysaa xuduud. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beenisay in ay dagaalka iyaga bilaabeen, iyagoo sheegay in Canfarta ay soo qaadeen weerarka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in Canfarta ay weerarka soo qaadeen. War-saxaafadeedka maamulka Canfarta ayaa sidoo kale ku xusan in waddada weyn ee isku xirta Jabuuti Addis Ababa ay xiran tahay sabab la xiriira dagaalka, balse ma xaqiijin karno arrintaasi. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaysan ilaa iyo haatan sheegin labada dhinac. Maamulka Canfarta ayaa ka codsaday dowladda dhexe ee Itoobiya in ay arrinta soo farageliso inta uusan dagaalka sii xumaan. Dabayaaqadii bishii Julaay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka deriska la ah ee Canfarta ay weerar soo qaadeen, islamarkaana ay dhac geysteen. Maamulka Canfarta wuxuu sheegay in Soomaali kale ay dagaalka qayb ka tahay, kuwaasi oo taageeraya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Balse Maxamed Rooble ayaa beeniyey eedeymahaasi, wuxuuna yidhi: "Waxaa wax lala yaaba ah in ay sheegayaan in Al-Shabaab ay la dagaalamayso Soomaaliya, ay la dagaalamayso Jabuuti, ay la dagaalamayso Somalilandna ay la dagaalamayso." Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin in dagaalka la joojiyo haddii dowladda dhexe ee Itoobiya ay amarto, balse ay doonayaan in dhanka kale ay iyaguna nabadda qaataan. "Annagu diyaar ayaan u nahay, balse iyadoo ay dhanka kale haystaan dhulkeennii, iskuulladeennii iyo masaajidadeennii, haddii nala dhaho nabad qaata, taasi waxay noqonaysaa nabad aan nabad ahayn," ayuu yidhi Maxamed Rooble. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in dagaalyahanada Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanada Camaara iyo Bacadweyne, xilli shalay kooxdaasi ay qabsatay labada magaalo. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamada xoogga iyo daraawiishta Galmudug ay isaga baxeen furumihii hore ee koonfurta gobolka Mudug, midaasi oo la rumaysan yahay inay keentay in Al-Shabaab ay la wareegto deegaanadaasi. Wasiirka ayaa gebi ahaanba diiday inay jiraan deegaano ay ka baxeen ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug iyo in deegaano laga qabsaday, xilli ay soo baxeen in shalay dagaalyahanada Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaano dhowr ah oo ka mid ah Mudug, oo ay ka mid yihiin Bacadweyne iyo Camaara. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Al-Shabaab ay qabsashadan u suurta gashay kadib markii deegaanadaasi ay ka baxeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay halkaasi ku sugan yihiin maleeshiya badan oo aad u hubaysan oo kooxdan ka tirsan. Al-Shabaab ayaa shalay war ay soo saartay ku sheegatay in deegaanada ay qabsadeen aysan ku koobnayn oo keliya Bacaadweyne iyo Camaara, balse ay sidoo kale la wareegeen deegaano kale oo ka tirsan Mudug. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Camaara Talaadadii lasoo dhaafay ayay dowladdu sheegtay in ay Al-Shabaab uga dishay 90 maleeshiya oo duqeymo lala beegsaday, halka Al-Shabaab ay sheegatay inay ku qabsatay 14 gaadiid ah. Wararka ka imaanaya Hiiraan waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ay weerar ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolkaasi, iyaga oo beegsaday dad beeraley ah oo ku sugnaa duleedka Beledweyne. Maleeshiyaadka ka dambeeyey weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay goobta ka baxsadeen kadib dhacdadaasi, sida ay inoo sheegeen ilo deegaanka ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarka ku dhintay ugu yaraan shan qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaas oo dhammaantooda ahaa dad shacab ah. Sidoo kale dadka dhaawacyada ah waxaa loo qaaday dhinaca magaalada Beledweyne si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarkan uu salka ku hayo dilo la xiriira aanooyin qabiil oo weli ka taagan deegaano ka tirsan Hiiraan. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi, balse waxaa haatan socda howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadka ka dambeeyey weerarkaasi. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyey weerarkii dhimashada dhaliyey ee shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan. Hadalkaasi waxaa sii daayey Stephen Dujarric oo ah afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay. Ugu yaraan 103 qof oo isugu jiray 90 reer Afghanistana iyo 13 ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ku dhintay weerarka, sida laga soo xigtay Pajhwok oo ah wakaaladda wararka ee ugu weyn Afghanistan iyo xarunta wasaaradda gaashaandhiga ee Maraykanka ee Pentagonka.
Antonio Guterres ayaa ugu yeeray weerarka mid argagixiso oo lala beegsaday dad reer Afghanistaan ah oo ku xunsanaa garoonka, iyagoo doonayay inay dalkaasi ka baxsadaan kadib markii dhowaan dalkaasi uu la wareegay ururka Daalibaan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa isna fariin uu soo dhigay Twitterka si kulul ugu cambaareeyey weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid bahalnimo oo ay argagixisadu ka dambeysay. Waxauna uu sheegay in isbahaysigooda ay ka go'an tahay sii wadista daabulka dadka ay ka soo saarayaan Afghanistan sida ugu dhaqsiyaha badan oo dad badanna ku soo qaadi karaan. Waanaga intaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oo aad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeena. Nabadgelyo.